Jaamac Cabdiraxmaan Candhoole oo ka mid ah mucaaradka Jabuuti ahna musharax hore ugu tartamay doorashada madaxtinimada dalkaasi ayaa maanta warbaahinta uga waramay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda geeska, dagaalka Cafarta iyo Soomaalida iyo welibana doorashada golaha wakiilada Somaliland, isaga oo xildhibaan Barkhad Batuun si gaara ugu hambaliyey. Ugu horeyna Jaamac ayaa ka hadlay xaaladda geeska, gaar ahaan dagaalka Itoobiya, wuxuuna yidhi:
Siyaasadda geeska waxaad ogtihiin in dabayl ay ka kacday Addis Ababa markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu horta markii hore waa tii Nobel Prize ninkan lasoo siiyey, waxaana lagu siiyey markii uu tusay inuu doonayo inay nabadgelyo ay ka dhacdo geeska, isaga oo la heshiiyey Eritrea oo ay dhul isku haysteen. Halkaa markuu ka bilaabay, markii labaadna waa kii jabhadihii dibadda ku maqnaa ee lagu haystay waa argagixiso inuu ugu baaqay inay waddanka soo galaan oo ay siyaasiyan waxay doonayaan ay muujiyaan. Haddaba waxa weeyaan geeska Afrika berigii hore waxa lagu dagaalamaya wixii la odhan jiray siyaasadda qabow. Siyaasaddii qaboobe ee dowladihii waaweynaa ka dhexeeyey markii ay damtay, waxaa soo baxay siyaasad dhaqaale. Iminka geeska waxaa lagu hirdamayaa dhaqaala lagu hirdamayaa China, Maraykan, waxaasoo dhani Afrika waa wuxuu dhibaato badan, waa halka ninka lagalaga kacay. Waxaan leeyahay anigu Abiy Axmed markii hore tallaabo wanaagsan buu ku dhaqaaqay, laakiin nasiib darradu waxay noqotay nimankii 30-ka sannadood meesha xukumayey markii ay arkeen inay awooddii ay ka wareegtay, halkii ay kala shaqayn lahaayeen iyadoo 30 sano loo shaqaynayay inay kacdoon ka bilaabaan wixii ay ka dhisteen dowladdii Itoobiyana ay waddankoodii qaybtoodii ku dhiseen inay burburiyaan, horta waa nasiib darro.
Sidoo kale Jaamac Cabdiraxmaan ayaa baaq nabadeed u diray Soomaalida iyo Cafarta ku dhex dagaalamaysa Itoobiya, isagoona intaasi raaciyay sababta mucaaradka Jabuuti ugula tartami laayihiin doorashada madaxweynaha dalka Jabuuti iyo doorka Midowga Afrika ee dimuqraadiyadda dalkaasi ay ku leeyihiin.
Far iyo Soomaali Ilaahay baa meel wada dhigay, Ilaahay baa dalmida ku abuuray, waxay ku qasban yihiin inay wada noolaadaan. Waxaan kalen ka xunahay nimankii intay Xamar ku shiray iskugu yeeray madax dhaqameed ku baaqay dad walaalahooda muslin oo islaynaya in dagaalka lala kala safto. Waxaan leenahay waxay Xamar ka degi leedahay waa godobaha la gelayo. Shalay markii waqooyiga la dhibaateynayey, wixii markii laga dhiidhii waayey waa halka maanta Soomaali kala kaxaysay. Waxaan leenahay war dadkaasi waa dad walaalaha, waa dad mataqaanaa meel Ilaahay wada dhigay, waa dad muslina. Dhiig muslin in lagu baaqana maaha. Waxaan ugu baaqaynaa sidii hore aan u sheegnay in dadka la kala dhex galo, in loo diro wafdiyo, in la nabadeeyo, in la walaaleeyo. Waxa weeyaan danta ummadda geeska ayay ku jirtaa. Markan markii loogu baaqay dhowr goor dowladda inay isbedela ka samayso dhanka guddida ay qabanqaabinaysa mataqaanaa doorashooyinka sida loo habaynayo, waxaa lagu tashaday in faraha looga qaado ilaa wax jadiida oo mataqaanaa keenaysa wax kalsooniya iyo doorasho nadiifa oo xor iyo xalaala siday u dhacdo ilaa isbeddel la keeno inaan laga qayb gelin. Waa wixii looga qayb geli waayey intii annagu intaasaan ku dhammaynay. Iminkana waxaa socda shirar ay macaaridku wadaan oo bishan aakhirkeeda loo ballansan yahay. Waxa in yar dhibaato noo keentay oo aad iminka looga shaqaynayaa waxaan Itoobiya, Soomaaliya, Cafar la kala dhex dhigay. Waayo waad ogtiin Jabuuti Cafar iyo Soomaaliya way ku wada nooshay, markaa saameyn weyn inay ku yeelato ayaanu ka hortegaynaa. Sidaasaa looga qaybgeli waayey doorashadii berigi dhoweyd. Waan adduunyadana waa ogtahay se wax u dhaceen. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa in la kobciyo dimuqraadiyadda, in xisbiyada macaaridka gacan la siiyo oo si xor iyo xalaalo loola tartamo. Laakiin ninku markuu ciidankiina haysto, lacagtii ummaddu ay cashuurta ka bixinaysana uu ku dagaalamayo, dee waad ogtihiin oo awood dhaqaa xitaa Afrika o dhan bay ka taagantay. Mar ay noo yimaadeen qoladii Afrikaanku, waxaan ku nidhi: war idinkoo lacagtii Afrikaanka meesha ku cunaya ayaanad mar qura odhanayn war dimuqraadiyaddu ha kortee, bal waxoo yara dhaqaalaha ha lagu caawiyo. Dowladdunbay u imanayaan, la heshiinayaan, la saaxiibayaan. Marka waxa weeyaan dee dimuqraadiyadda Afrikii halkay ka laangarinaysaa waxa weeyaan awood darrada haysata macaaridka meelay joogaanba.
Jaamac Cabdiraxmaan Candhoole ayaa hambaliyey doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaan Barkhad Batuun, isagoo madaxweynaha Jabuuti ugu hoga tusaaleeyey.
Anagu markaanu Somaliland ka hadlayno waanu ku majeeranaa dimuqraadiyadda meesha ka dhacday, waananu jecellahay waxa halkaa ka dhacay inuu Jabuuti ka dhaco. Laakiin waxa weeyaan.
Anu waxaan aaminsanahay ninku wuxuu aaminsan yahay waa inuu karaameeyo. Biladdaa uu Barkhad siiyey waxay ahayd waxaa lagu siibaan u malaynayaa dimuqraadiyaddii Somaliland ka dhacday, electionkii sida wanaagsan ee adduunyada ugu baqday. Haddaba mid tahay mid uu aaminsan yahay madaxweynahayaga Jabuuti. Waxaan leenahay bal dib iskugu noqo arrintaa aad samaysay, inkastooy leedahay in la hambaliyo, haddana adigu Jabuuti ahaan iyo dadkaaga hoos ugu noqo si biladaasoo kale meel kale looga siiyo ummadda reer Jabuuti. Adigu qudheeda tallaabadaa inaad ku dhaqaaqdo ayaa habboon baan leeyahay.
Ugu dambeyn, mar aanu Jaamac weydiinay saameynta ay Jabuuti ku yeelanayso haddii jabhadda Tigreegu qabsadaan wadada ganacsi ee u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya oo dhowaanahan uu dagaal ka socday nawaaxigeeda, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dee horta Jabuuti waan ognahay, waa waddada qore Jabuuti ay Itoobiya wax uga tagto. Marka Tigreegu mar walba iyagu waxaan u malaynayaa dee inaanay Jabuuti u jeegin, waxay doonayaan in Itoobiya go'doomiyaan. Laakiin hadduu dariiqaasi xidhmo, dhibaato weyn oo labada dhinacba way dhacaysa. Waa waxaanu ka digayna mar walba. Waxaan leenahay Ilaahay idankii waddadaas xidhmi mayso.
Waa Yaxya Cabdirashiid Caaqilka, Shakaal TV, Hargeysa.